Qarsoon ayaa duubtay weerar lagu soo qaaday laba gabdhood oo Soomaaliyeed, kuwaas oo geesinimo aad u xoogan muujiyey, islamarkaana ka adkaaday kuwii doonayey in dhibaatada ay u geystaan, taas oo muujinaysa in hablaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwa geesayaal ah. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaara oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Muuqaalkan waa muuqaal cajiib leh, kaas oo muujinaya in gabdho Soomaaliyeed oo saaran gaari nooca raaxada ah ay soo weerareen rag Afrikaan oo hubaysan, kuwaasoo doonaya in ay ka dhacaan gaariga iyo weliba hanti kale ay wateen. Haddaba qaab noocee ah ayay gabdhaha ay isku caawiyeen? Kaga bogo muuqaalka, lana sii wadaag saaxiibadaada. Waana muuqaal muujinaya in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwa geesiyaal ah, islamarkaana dhiiran, xoolaha ay wataan iyo weliba hantidoodana aysan ka qaadan karin kuwa shaqajaamaha oo soo weeraray. Dhallinyaradan oo dhowr dhallinyaraha ka kooban waa Afrikaan. Waxay u soo dhowaanayaan gaariga, laakiin gabdhaha ma baraarugsano, waxayna dhex saaran yihiin gaariga. Waana laba hablood oo Soomaali ah oo wata xijaab iyo weliba indhashareer. Waxaana gabdhaha u soo dhowaanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa kooxdan madowga ah ee Afrikaanta ah ee doonaysa in gabdhaha ay dhibaateeyaan, boobkan ay u geystaan. Waxaana muuqaalka duubaya kaamirada nooca ammaanka ilaalisa. Waxaana gabdhaha u soo dhowaaday wiilasha Afrikaanka ah, kuwaasi oo gaariga qaarkood dul yimid, waxayna ku soo dhegeen oo ay fureen albaabka. Sidaad u jeedaan, albaabka ayay furayaan, albaabka ayay furayaan. Waxayna la soo baxeen ama ay soo dejiyeen mid ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed ee gaariga saarnaa oo ay si qasab ah ay ugu soo dejiyeen gaariga. Waxaana gaariga sii dhex saaran gabar kale oo Soomaaliyeed, taas oo aan ka degin gaariga. Waxayna doonayaan in midda kale ay iska dejiyaan, waxa gaariga saaranna ay qaataan, ayna kaxaystaan gaariga yar ee halkaas yaala aad u jeedaan. Ujeedka waa in gaariga ay kaxaystaan, wax kalena ay kusii dhacaan oo ay kusii dhibaateeyaan ummad kale oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay qaataan waxa gaariga saaran. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee gaariga laga dejiyey maysan dhaqaaqin oo maysan cararin, laakiin waxay aadeen meel u dhow isla gaariga goobtii uu yaalay. Waxbay soo qabsatay. Markay damceen gabadha kale ee Soomaalida ah ama haweeneyda kale Soomaalida ee gaariga dhex saaran inay dejiyaan, haweeneyda way ka dhaga adeegtay oo waxay indha cadays ayay muujisay, waxayna indhaha u shidatay kuwii doonaya in dhaca iyo boobka ay u geystaan. Geesinimo ayay gabadha muujisay, taas oo keentay in gabadhii kale ee gaariga laga dejiyey ay soo dhiiratay, islamarkaana wax ay soo qabsato. Way carareen, way carareen, waa la bursaday. Waxaana isku soo baxay dad badan oo markii hore meelo kora ka daawanayay dhibaatada loo geysanayay gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasoo ayakana dhankooda kusoo dhiiraday kooxdii hubaysneed ee doonaysa in dhibaatada ay u geystaan hablaha Soomaaliyeed inay ceyrsadaan. Waa la bursaday. Waxaa ka raacay jab iyo hoog, waxaa ka raacay jab iyo hoog. Way carareen, qaarkoodna waxayba ka carareen oo ka dhacay moobeelladii ay wateen, halka ay doonayeen in moobeello, dahab, lacag iyo weliba gaari inay qaataan. Ayakii ayaa ka cararay moobeelladii iyo weliba kabaha ay wateen. Waana mid muujinaysa in hablaha Soomaaliyeed ay yihiin geesiyaal. Kooxdii Afrikaanta eed ee hubaysneed waxay cagaha ayay ka daayeen wax. Waxay yidhaahdeen kuwaan ma aha kuwa loo galo. Waxay barteen inay dilaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo tukaamo leh ee ganacsada, inay gaadaan, laakiin ayakii ayaa kabahooda ka cararay, maadaama dhowr mar jab ay kala kulmaan Soomaalida tukaame ay leeyihiin oo ay weerareen oo la dhigay meedadkooda waddooyinka. Waxay is yidhaahdeen gabdhaha waa halis, gabdhaha waa halis. Waxayna ka baqeen bistooladihii ay la ordayeen in lagala wareego, gabdhaha ay kala wareegaan. Cagaha ayay wax ka sii daayeen. Waana muuqaal muujinaya in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwa geesiyaal ah oo iska difaacaya haddii cadow ay soo weeraraan, tiro walba ha lahaadaan. Dhallinyaradan madowga ah ee burcadka ah way ka tira badnaayeen gabdhaha, laakiin gabdhaha waxay muujiyeen geesinimo, waana mid lagu yaqaan geesinimadaasi Soomaalida.